Manjeet waa gabar Hindiyada laakiin ku dhalatay oo ku noolayd wadanka Canada, khaasatan gobolka British Columbia, magaalo ka tirsan oo la dhaho Surrey. Maalin maalmaha ka mid ah 2006dii ayaa si kadis ah waxaa loo waayay Manjeet meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Raadis dheer oo socday ayaa waxa la yaab aad u weyn ku noqotay reerkeedii iyo sidoo kaleetana booliiska meeshii laga helay iyo sidoo kaleetana qaabkii ku sugnayd markii la helay meydkeeda. Waxaa la helay iyadoo meydkeedu la gubay, weliba iyadoo keliya maahane, iyada iyo ilmihii yaraa ee caloosha ku sitay. Yuu noqon doonaa dilaagan aadka u arxanka xun oo iyada sidan yeelay Manjeet iyo sidoo kaleetana ilmaheeda? Ma qof faamiligeeda ah oo faamiligeeda ka mid ahba, mase waa qof jidka iska arkay iyadoo iska socota oo serial killer buu ahaa? Hadduu yahay muuqaalkani kii ugu horeeya aad uga arkaysid, waa ano ah Black Gold. Haddaad xiisayso kiisaska noocaas oo kaleeta ah, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Haddana qadiyadeeni maanta aan inoo gudagale, muuqaalka inoo like garee. Kayskeena maanta wuxuu dhacay 2006dii, waxaana uu ka dhacay wadanka Canada, magaalo ku taalo oo la dhahaa Surrey. Magaaladaas waxaa ku noolayd gabar la dhaho Manjeet Bhangani oo jirtay 31 sano, ahaydna macalimad dhigta mid ka mid ah iskuulada public ah oo magaaladaas ku yaala. Family yar ayay haysatay. Faamiligeedu wuxuu ka koobnaa ninkeeda oo la dhihi jiray Miktaar Bangani iyo gabar yar ay dhashay oo 3 sano markaa jirtay oo la dhihi jiray Maya. Sidoo kaleetana uur ayay lahayd xilligaaseeto. Magaalada ay ku nooshahay Manjeet ayaa waxaa deganaa faamiligeeda iyada dhankeeda, ama faamiliga dhanka ninkeeda waxay deganaayeen magaalo kaleeto. Noloshoodii si wanaagsan ayay ku socotay. Ninkeeduna wuxuu ahaa macalin dhiga maadada fiisigiska, laakiin kale iskuul ayay ka shaqaynayeen, isku iskuul kamaysan shaqaynaynin. Manjeet 18kii Oktoobar 2006dii, maalinkaa markay soo kacday iyadoo caadi samaynaysa routinekeeda maalinlaha ah ee maalin walba samayso, inay subaxii soo kacdo, quraac u diyaariso faamiligeeda yarka ah si isla quraacdaan ninkeeda intuusan shaqo tegin, iyaduna aysan shaqo tegin, sidoo kaleetana gabadhooda yarta ah Maayana aysan iskuulkeeda, iskuulka babyga ay dhigato, aysan hore usii geyn. Iyaduse habeenkii markay shaqooyinka kasoo rawaxaan ayay waxay aadi jirtay intay cunugta uga tagto aabaheed class yoga ah. Classkaas markay aadayso gurigeeda maalin walba waxay ka bixi jirtay 6:30 maqribnimo, yacni xilliga maqrib laga soo baxay oo kaleeto. Waxayna classkaas kasoo bixi jirtay 8:30. That means marka ay guriga kusoo noqonayso 30 daqiiqo camal gaarigeeda qaadanaysa inay guriga kusoo noqoto markii classka kasoo baxdo, oo classka gurigeeda aada ugama foga. Gurigeeda markay kusoo noqotona dee waaba iska xili habeen ah, cunugta uu sii seexiyey aabaheed ayay u imaan jirtay, way iska seexan jirtay. Maalinkaas markii 6:30 la gaaray ayaa waxay u sheegtay ninkeeda markuu subaxii sii aadayay shaqada in uu soo dheereeyo si uu gabadha yartaa uu usii hayo, sida caadiga dabiiciga u ahayd. Maalinkaaseeto markuu isagu shaqadiisa kasoo baxay, saaxiibadiis ayuu waqti lasoo qaadanayay Miktaar. Markuu saaxiibadiisa waqti lasoo qaatayna guriguu kusoo noqday suu Maayo yar u hayo. Iyaduna 6:30 ayay guriga ka baxday, waxayna u sheegtay inay aadayso classka yogada. Boorsadeedii iyo alaabteedii bay diyaarsatay, kadibna way baxday. Classkii markay ahayd inay 9kii kusoo noqoto guriga, maysan soo noqon. Ninkeedii Miktaar cunugtii markuu seexiyey, cunto siiyey, dheeldheel siiyey, asna uu shaqadii uu daalanaa, xataa xaaskiisii muusan wicin, muusan raadin. Wuxuu soo xasuustay inuu haysto shaqooyin ah inuu ardaydiisa qaar uu dhigo, uu wax u saxo, imtixaamo iyo waxaas ay baaqi ku yihiin. Shaqadiisii markuu iska dhamaystay, walow habeenka xataa habeenbar la gaaray, xaaskiisii muusan wicin, sidoo kaleetana muusan raadin ee uu iska seexday. Subaxii markuu soo kacay wuxuu arkay inay xaaskiisii aysan guriga joogin. Sidoo kaleetana muusan welwelin, laakiin wuxuu sameeyey inuu wacay iyada reerkeedii, uu ku yidhaahday shaqadaydii ayaan ka daahsanahay. Manjeetna guriga kumaysan soo noqon oo classka yogada xalay kamaysan soo noqon. Hadda waxaan idiin soo wacayaa inuu qofkiin intuu yimaado uu Maayo ama guriga la joogo ku hayo ama uu geeyo classkeedii babyga ahaa, yacni ay tegi jirtay baby classkii, sababtoo ah anigu meesha classkay tagto, iskuulkay ka tagto iyo iskuulkan anigu u shaqo tago waa laba iskuul, yacni isku wada maaha. Haddaan dhaho waa geenayaana waa ku daahayaa. Reerkeedii marka way yaabeen, se adiguba hadda u yaaban tahay, yacni gabadhani xalay baxday mana soo noqon.
Yacni sidee mana raadinaysid? Xataa anaga markaana soo wacday nama weydin, gabadhii ma idiin timaatay caawa, ma idinka idinla joogtaa, maxaa khaldan? Wuxuu ku yidhaahday gabadhani markii ugu horreysay saa samayso maaha. Maadaamay gabadhu uur leedahay, moody bay iska tahay, yacni qof marba dabeecadiisu ay isbedbedelayso. Marka hadda ka hor bay waxay igu samaysay habeen intay galaaska ka soo baxday iyadoon isoo wicin oo waxba ii sheegin inay saaxiibadeed isaga tagtay. Waagu markuu baryey aan soo kacay baa waxaan arkay iyadoo guriga soo gashay. Aniguna maan wicin, laakiin xilligaasaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Xageed ku maqnayd?" Waxay igu tiraahday, "Saaxiibaday ayaan u tegay saan ula soo sheekaysto oo aan kusoo daahay saacadda. Waxaan aragnay saan u sheekeynaynay waagiyoo baryey." Marka waa iska dabicigeeda, waa iska soo noqonaysaa kolan gurigan isoo gurigeeda maaha. Hadday meel walba tagto, aakhiritaanka gurigeeda kusoo dambeynaysaa. Marka uma baahnidin inaa walwashaan, anigana welweli gelisaan. Reerkii telefoonka uu ka dhigay. Reerka iyagoo aad u yaaban ayay gurigii degdeg u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, yacni serious miyaad ahayd telefoonka markaad ka hadlaysay? Maxaa jira? Yacni miyaad isdagaasheen? Ma dhib baa jira? Wuxuu yidhi, "Maya, dhib ma jiro." Sheekadii wuu ugu soo celiyey, kadibna wuu ka tegey. Reerkii maayo yar waxay weydiiyeen, "Ma gurigaa rabtaa inaad joogtid mise galaaskaaga inaad tagtid?" Waxay tiri, "Galaaskayga inaad tagaa rabaa." Galaaskeedii ayay geeyeen, iyaguna way ka tageen. Reerkii guriga markay ku noqdeen waxay isweydiiyeen, of course gabadhoodii way waceen, gabadha telefoonkeedu wuu xiran yahay. Waxay is dhaheen, gabadha hadiiba laga yaabay si u muuqato way isdagaaleen, hadday raba inay soo kala nafisaan ay soo nafisto. Walaasheed oo waxaa jirtay best friend isku ahaayeen, reerkooduna labadooda bes bay dhaleen, wax walbay walaasheed u sheegan jirtay. So walaasheed maxay ugu imaan weyday? Xataa hadday rabto in cabaar guriga kasoo nafisto, gabadheeda yartaa se uga maqnaan kartaa, se intaasoo dhan u maqnaan kartaa, telefoonka u xirnaan karaa? Asxaabteedii Manjit ugu dhadhawaa ee reerku yaqaaneen ayay waceen, laakiinse kulli waxay sheegeen inaysan gabadhooda arkin. Miktaar markuu shaqadiisa iska tegay uu kasoo noqday, xataa muuse raadin, xataa hal call muuse wicin. Reerkeedu se u wacayeen, telefoon gabadha uu xiran yahay, way welwaleen. 26 saac markii kasoo wareegtay, Miktaar wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Maya, markaaneeto subxaan Allah, hal mar inuu soo baraarugay, laga yaabay gabadhaneeto in la afduubtay, laga yaabay inay wax ku dhaceen, waa inaa booliiska tagtaa oo report garaysaa. Markaas ayuu noqotay markii ugu horreysay uu gabadha raadiyo. 26da saacadood daqiiqad ka mida muusan raadin, telefoonkeedana muusan wicin. Booliiska markuu yimaaday, kowda hore booliiska wuu soo wacay. Dan booliiska markii yacni dee report u fureena u yimaadeen, booliiskii su-aasha koowaad ay weydiiyeen waxay tahay, "Waay aad hadda u timaatay? Maxaad u imaan weyday? 26 saacadood ayay maqan tahay xaaskaagu." Wuxuu ku yidhaahday, "Oo ma mar baan haddaan hadda idiin imaado aad dhaqso howl ii qaban lahaydeen oo waxii samayn lahaydeen? Soo mar walba iguma dhahdeen gabadhani waa adult, 48 saacadood baa la sugayaa ama ugu yaraan 24 saacadood? De aniguna intii baan sugayay." Midda kale, gabadhani qisadii uu markii hore faamiliga u sheegay buu u sheegay. Gabadhani waaba caadadeeda, ceebteeda maaha, marmar way iska soo dhaxdaa. Booliiska asaga ayay interview ka qaadeen, waxyaale ayay weydiiyeen. Markii hore wuu ooynayay markuu xaaskiisa, saaid buu ooynayay. Xataa markuu emergency callka u wacayay, uu markii hore reportka hore u sameynayay, aad buu u ooynayay. Laakiin booliiska hal mar markay weydiiyeen, "Adigu xagee jirtay habeenka xaaskaaga la weynayo?" qaanuu ninku inuu isbedelay oo kaleeto. Xataa ninkii dambe baaraha wareysanayay aad buu u yaabay, yacni seefo dhaqso qof biniaadana isku bedeli karaa, qof hadda ooynayay cabaar kadib haddana xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, "Istaji, waana wax routine ah. Qofka marka haddii gabadha la waayo, ninkeeda kow laga shakiya, haddii ninka la waayona gabadha laga shakiya, caadi weeyaan." Wuxuu yidhaahday, "Aniga intaad igu mashquuli lahaydeen, xaaskayga inaan raadiyo baa idin fiican, yacni aad hore igu raadisaan, xaaskaygu uur bay lahayd." Booliiska markaa waxay ku dhaheen, "Yaad ka shakisan tahay?" Wuxuu u sheegay wiil la dhaho Tony. Tony marka waa ayo? Tony waa Manjit saaxiibkeed best friendiga ula yaraantii bay saaxiiba ahaayeen, laakiin Tony waa nin xaasla ah oo guri leh sida Manjit oo kaleeto, waana best friends bes, laakiinse waxba kama dhexeeyaan. Asaguse wuxuu dhahay, I think inta wax ka dhexeeyaan asagaa marka inay ku maqan tahay. Markuu waramayay Miktaar, ninkii dambi baarahuna uu aad u dhegaysanayay si nuxur iyo uu usoo jeeday, focus uu ku dhegaysanayay, details ba uu sheegay ayaa jirtay. Detailskaas si khalada uga soo baxsadeen, laakiinse ninka dambi baaraha agtiisa wax caadiga ka ahayeen, yani details uusan ogeyn uu weydiinayo, asna uga jawaabiyo, kus xaaskiisa isagaa ka og. Laakiin gadaal markuu ugu noqdo dambi baaruhu, waxay noqonaysaa waxa kiiskan furfuri doonaa. Intaana inoo gelin marka detailskaas muxuu yahay, maadaama aan ku ogaan doono muuqaalka horeydiisa, sababtoo ah ilaa hadda ma ogin ma isaga mise waa qof kaleeto. Ninka Antonio uu ka shakisan yahay miya, ma qof kala, ma isaga gabadhani ku maqantay, gabadhani miyada iska maqan? Booliiskii markay isaga kasoo tageen, waxay bilaabeen faamiligeeda iyo asxaabteeda sidoo kale inay wareystaan. Faamiligeedu waxay ku dhaheen, Qiso totally ka duwan ayay u sheegeen ti uu Miktaar sheegay. Kooda hore waxay dhaheen xiriirkoodu xiriir xiliyadii ugu dambeysay aada u wanaagsanaa muusan ahayn Maajid iyo Miktaar, khaasatan walaasheed oo wax badan walaasheed ka ogeyd ayaa u waramaysay ninka dambi baaraha ahaa. Waxay ku tiraahday xiriirkoodu waayadan dambeeto muusan fiicnayn, sababtuna waxay ahayd Miktaar walaalkiis ayaa wuxuu u yimaaday gurigooda, yacni reerka gurigu kusoo booqday, wuxuuna rabay inuu la joogo, yacni magaalada reerkiisu ay deganaayeen ayuu ka yimaaday. Walaashayse waxaysan ku qanacsanayn wiilkaas inuu la noolaanayo. Waxay u sheegtay, ku tiraahday, yacni reerkaagu wayna soo booqan karaan caadi, ayaama way joogi karaan, yacni laakiin forever inay nala noolaanayaan gurigeenu wuu yar yahay. Aslanna gurigani waa gurigeena annaga family ahaan, maaha guriga faamiliga oo dhan. Marka dee ma noqonayso inuu walaalkaa nala noolaado. Sababtaysaa u dhahaysay Maajidna maaha walaalkiisu keliya inay nacaysay, ee wuxuu ahayd waxay arkaysay walaalka yari ka yimi baa yar inuu walaalkiisa weyn oo Miktaar ah uu wado khaldan u kaxaynayo, yacni inuu baray in qamaarka la ciyaaro, waa walaal aan waxba qabano, shaqo lahayn, marka alcohol inuu saa'id u cabo, waxyaala wadooyin aana fiicfiicnayn, oo mar walba arkaysa ninka inuu guriga kusoo noqonayo asagoo sakhraana, asagoo lacagtiisa inta khamaar iyo wax ku luus garaynaya oo isbedelay. Marka waxay arkaysa ninka inuu wado kaleeto u geynayo asaga. Marka isagoo raba inuu xaaskiisa iyo dee walaalka kala ilaaliyo, iyaduna si toosa aan rabin inay wiilka ugu tagto guriga ka cayriso, ayay isaga usoo martay. Isaga intuu u tagay wuu ku yidhi walaalkiisa, marka ma rabo inuu ku dhaho xaaskiiba guriga kaa cayriso ku rabin. Wuxuu ku dhahay guri kan ka weyn ayaan u guuraynaa, gurigaas marka u guurno ayaan kusoo wacaynaa, locationkan ku siinaya, waana imaanaysaa, qol baan kuu diyaarinayna, laakiin hadda gurigeenu wuu yaryahay. Wiilka sidii wuu ku tegay, laakiin maalinka laga bilaabo wuu xanaaqay, yacni wuxuu dareemay inuu gurigiisa uusan ra'yi ku lahayn, xaaskiisu inay yacni guriga ka taliso oo kaleeto. Mar kale ayuu Miktaar intuu u yimaaday xaaskiisu wuxuu ku dhahay, ka waran haddaan family weyn noqono oo guri weyn intaanu qaadano, faamiligayga oo dhan ay nala soo degaan? Walaasheed marka waxay tiraahday, markaa waxaan u arkayey marka walaashay ii sheegtay inuu ninakani xoogaa shakhsiyad adag uusan xaaskiisa ku lahayn, kadibna uu isleeyahay faamligaagu maybe hadday guriga yimaadaan ayaga, yacni gabadhaneeto, hooyadaayoo kaleeto, maybe walaalkoo kaleeto, yacni qof shakhsiyadaada shakhsiyad ku daraya, way kaa shakhsiyad weynta oo kaleeto, warkeedii kugu socodsiinaysaa. So wuxuu rabay dad isaga caawiya, sababtoo ah waxay tiri labadooda shakhsiyadood markii la eego asaga yani ila shakhsiyad miskiin ah. Iyadu marka waxay ku tiraahday, anigu weligay gurigeena xataa reerka iyagu inta ii yimaadaan habeen qofna ilama seexan, saa wada og tahay, sababtoo anigu cidna ma rabo inay ila joogto. Walaalo, ma fahantay? Waa laysoo martiyi karaa, laakiin cidna forever inama noolaanayso. Marka haddaan reerkaaga aad keenaysid, dee ana ka waran haddaan reerkaaga keeno isku badano? Asagu marka wuxuu ku yidhi maya maya, okay. Sheekadu uu iska xiray. Sheekada marka halkaa lagu xiray, intii kadib aad buu xiriirkooda u xumaa. Mar walba isagoo khamraysan buu guriga kusoo noqda, xataa walaalka hadduu tegay dariiqa uu tegay kamuusan soo noqon. Haddana saasay tahay, iyadu si kasta uu arkaysay xiriirkoodu inuu sii xumaanaya, haddana waxay rabtay inay ilmo kale dhalaan, oo xilligaaseeto uurka maysan lahayn. Yani waxay rabtay laakiin ilmo kale maayo bis baa xilligaas u joogtay. Xataa isaga waxay usoo jeedisay, ka waran dadkaas mataqaanaa ka shaqeeya xiriirada, mataqaanaa markay yara kharaabaan iyo hagaajis u baahan yihiin, afaarahaas in ma aadnaa? Laakiin isagu wuu kasoo horgajeensaday. So marka walaashada waxay tiri waxa ii muuqatay xaaladooda inay fiicneen, walaashiina isku dayeysay inay fiicnaysiiso, asaguna uu sheekadii reerkiisa uu weli ka xanaaqsan yahay. Ama Tony wiilka uu ka hadlayo waa saaxiibkeed walaashii oo best friendga, waxbana kama dhexeeyaan, laakiin best friend bes bay ahaayeen. Hadda marka boolisku waxay haystaan saddex qof: ninkeeda ninkuu sheegay oo best friendigeeda ah Tony, iyo isaga walaalkiisa. Yani saddexdooda waxa laga yaabaa inay dileen, laakiin lama ogo, waa in saddexdoodaba la baaraa. Booliiska markaa waxay kowda hore kusoo dhacday waa in saddexdoodaba la ogaadaa, mid walba uu soo caddeeyaa goobtii oo joogay habeenkii gabadhan la waayay. Yani laga yaabo gabadhan inay cidna dilin oo xataa midkood uu qarinayo uu wax lagu sameeyey gabadhan. Dhanka kale reerkeedu iyo saaxiibadaheedu u dhawaaba boostare ayay sameeyeen, saxaafadda ayay la hadleen, yacni dhan kasta u raadin karaan bay u raadiyeen, oo booliiska bis kuma dhaafin. Booliisku 5 beri markay raadinayeen, reerkiina ay sidii u raadinayaan gabadhoodii 5 beri, oo xataa Miktaar markuu reerka saxaafadda ay la hadlayaan uu la hadlayo wuu oynayaa, yacni oohin, yacni noo soo noqo waxaasuu leeyahay. 5 beri kadib ayaa maamo weyn oo eygeeda wadata oo wadada iska lugeynaysa, eygeeda intuu ka cararay, markii eygii baacsatay waxay aragtay inuu eygu u tegay wax gubtay oo kale. Marka wuxuu markuu ka fogaa waxay arkaysay wax guban inuu yahay. Markay dul tagtay laakiin waxay ogaatay jir bini aadan in kamida, yacni dabku inuu in badan cunay, in yar kasoo reebay iyo lafalafo.
Booliiskii ayay wacday. Booliiska markay meesha yimaadeenna waxay arkeen meyd qof bini'aadana in ka mid ah, laakiin badi gubtay, iyo sidoo kaleetana gaari. Gaariga wax daba muusan gaarin. Wixii oo dhan markii baaritaan meydkii lasoo qaaday, walow uu saa'id u gubnaayo, DNA waxba aanan laga heleynin, yacni qofkii sidan ku sameeyey DNA diisa aan laga helin jirkaas, laakiinse markii ilkaheeda la baaray waxaa la ogaaday inay gabadhan ay raadinayaan oo Minjad ay tahay. Intaasoo dhan la raadinayay meydkeedii, reerkeedii dee xaaladooda ma ninkii Migtaar ahaa xaaskiisii markuu ogaaday, weliba ilmihii, wixii oo dhan. Meydka baaritaan markii loo diray waxaa kasoo baxay gabadhan kowda horeeto dabkan waxaa lagu qarinayay daliilo. Gabadhani dabka umaysan dhiman ee waxa u dhimatay waa la ceejiyey, maadaama lafta surkeeda ku taala ay jabnayd. Markii la ceejiyey kadib ayaa qofkii dilay DNA diisii asagoon rabin in laga helo ayuu gubay. Sidoo kaleetana gabadhani meesha lagu ceejiyey iyo meesha dabkan lagu shidayo gaarigeeda agteeda inay kala meel kala gaar yihiin ayay u ekayd, oo gabadhan markii la gubayo iyo markii la ceejiyo nafta ka baxday ee muddo u dhexayso. Waana scenario-da ay boolisku markaa dhisanayeen, sababto iyagu ma ogeyn markii baaritaanka arkeen, baaritaanka meydka kasoo baxay iyo scenario dhisayeen, ma ogeyn hadda xaqiiqada iyo se wuxu dhaceenba. Tony wuxuu soo cadeeyey inuu saaxiibadihiis la joogay meel baar ah, meeshaasna kaamirooyin bay lahayd. Kaamirooyinka booliisku markay fiiriyeen sax bay ahayd, meeshaas ayuu ku maqnaa. Sidoo kale walaalkiis Migtaar, walaalkiis ee gabadhani guriga ka cayrinaysana reerkiisa ayuu la joogay, oo iyagana gurigooda markii magaaladoodii la fiiriyey gurigooda ayuu ku jiray xilligaas. Habeenkaas oo dhan guriga kamuusan soo bixin. Ama qofka keliya oo soo cadeyn weyey meesha uu ku maqnaa wuxuu ahaa Migtaar. Maadaama Migtaarna uu ahaa number one qofkii booliisku ay ka shakisan yihiin, haddana keligiis uu soo haray, waxay bilaabeen asaga inay ka daba shaqeeyaan. Kowda hore kaamirooyinka gabadha meydkeeda meesha laga soo helay ilaa iyo galaaskeedii guriga u dhowaa, yoogada ay tegi jirtay, ilaa iyo meesheedii shaqada, waxaasoo dhan gabadhaas in la baaro, yacni iskuulka ka shaqayn jirtay, kaamirooyinkaasoo dhan. Markaan dhahno marka markhaantiga aamusan oo ah CC kaamirooyinka markii la dhaho waa la baarayaana, weliba xilligaas 2006-dii ay ahayd, uga waqti badan bay ka qaadan doontaa booliiska inay baaraan. Wayna ka qaadatay, laakiin ugu dambeyntii 13-kii Maaj 2007-dii, oo ahayd maalinta ay ahayd yacni caadiyan hadday gabadhu noolaan lahayd inay dhasho ilmaheeda ee uurka ku sitay, oo xilliga ay dhimanaysay ilmahaasi baaritaanka markay ku sameeyeen booliisku uu noqday ilmo hadduu dhalan lahaa yacni gabar ahaa, 5 biloodna ay uurku ay lahayd. Laakiin maalinkaas 13-kii Maaj 2007-dii ayay dhalan ilmahaas uu dhalan rabay, yacni gabadhani ay dhali rabtay. Isla maalinkaas ayaa waxaa lasoo qabtay Migtaar. Ugu dambeyntii booliisku daliilahoodii dhan ay soo heleen. Haddaba daliilahay heleen maxay ahayd? Booliisku waxay heleen habeenkii uu dhahay gabadhu way baxday, galaaska ay tagtay. Horta galaaskeedii markay tageen waxay soo ogaadeen gabadhani galaaska way tagtay, dad galaaska la dhiganayay bay ku arkeen, iyo sidoo kaleetana macalimadii ama trainerkii galaaskaaseeto. Gabadhu way joogta habeenkaas, happy bay ahayd, galaaskeedu way soo dhamaysatay, kadibna way soo baxday. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay Migtaar habeenkaas inuusan gabadha wicin, iyaduna aysan soo wicin. Laakiin beentuu sheegay waxay ahayd iyadu way soo wacday, yacni abaarihii galaaska markii kasoo wacday kasoo baxday ayay afar mar guriga soo wacday, telefoonka guriga, laakiin lagama qaban. Taasna waxay ka heleen baaritaan ay ku sameeyeen lambarkeedii inay soo wacday, kadibna gabadhan laguma soo celin, dib dambena ninkeedu umuusan wicin. So Allahu aclam, gabadhu markay afartaa mar wacaysay, yacni macaawinaad bay u baahnayd, ma dhib bay ku sugnayd, xataa kumuusan celin. Asaga markii la weydiiyey marka maalinkii habeenkii oo dhan waxaad ku jirtay guriga, gabadha yar baad haysay, se u maqli weyday? Okay, saa noo sheegtay gabadha yar markaa seexaysay xataa imtixaamaad baa saxaysay. I don't know buu dhahay, maanan maqlin, yani afartaa mar xataa maanan maqlin. Kadib ayay kaamirooyinkii markay baareen waxay ka heleen habeenkaaseeto waxay ku arkeen guriga supermarket u dhow gurigooda kaamirooyin exactly ku yaalay maysan jirin oo sheegi kara ninkani guriga habeenkaa ma ka baxay mise wuu joogay. Laakiin supermarket u dhow guriga ayay waxay ku arkeen in uu nin kasoo degay gaarigii gabadha, gaarigeedii laga soo helay meydkeeda agteeda. Gaariga ninkaasu markuu kasoo degay, ninkaasi madaxa dhan baa u duubnaa, laakiinse jir ahaan ninka marka aad fiirisid wuxuu u ekaa jirkii Migtaar, yacni dherer ahaan, ballac ahaan, wixii oo dhan, laakiin wejigiisa ma arkaysid oo cimaamad baa ugu duubnayd. Ninka supermarketka markuu soo galayna wuxuu iibsaday qaraaxad iyo newspapers, warqadahan dee wararka laga akhriyo buu iibsaday. Markaad aragtid qofka kan wuxuu uu gadanayo waa caadi bay kula tahay, qof qaraxad iyo gadanaya newspaper, laakiin markaad ogaatid sheekada iyo xaaskiisa maqan, sheeko kale kuu fasiraysaa.
Yani cabsi cabsi baad dareemaysaa, adi dhan jiriraaco baa kugu soo istaagaysaa. Yani haddaa fahansan tahay cabaar kadib muxuu ku samayn doonaa. Booliisku kadibna waxay arkeen inuu markuu gatay uu dhaqaaqay. Kadibna markii dambe uu soo laabtayna, yacni gaarigu isla wadadii kuma soo noqon. That means waxa weeye, ninkani markuu meesha tegay, gabadha meydkeeda uu guriga kusoo ceejiyey ayuu waday. Somehow gabadhu markii galaaska kasoo baxday ee ninkan soo wacday, uu telefoonka ka qaban waayey, guriga way timaatay. Lagana yaabay marka inay isdagaaleen, wuxuun isku qabteen. Waa scenario-da booliisku ay dhiseen. Kadib markay arkeen ninkan wuxuu iibsaday iyo sheekadu se u socotay guriga, marka wax isku qabteen ayuu si kamaa u dilay. Wuu ceejiyey gabadha. Markuu ceejiyey, wuxuu arkay inay gabadhani noolayn. Xataa hadduu mataqaanaa ambulance iyo wuxuu waco, gabadhani ma noola, sina kuma caawin karo. Marka wuxuu is yidhahday, koley musiibaad gashaye, bal iscaawi. See isku caawin kartaa? Miidkeeda iska khalas. Miidka ayuu gaariga kusoo qaaday, waxaana caawinayay asaga. Kaamirooyin kuma oolin guriga iyo hortiisaba. Markuu soo qaaday ayuu supermarketka soo maray. Supermarketka markuu soo maray, gabadha miidkeeda gaariguu ku jiraa. Alaabtuu gatay, kadibna wuu kaxeeyey. Meeshaasna wuxuu u doortay meel kaamirooyin ku yaalan ma ahayn. Yani dariiqu marayo iyo supermarketkaas iyo istaagay ayaa kaamirooyinku duween maahane, meesha uu gabadha geeyey kaamirooyin kuma yaalin. Kadibna intuu soo dejiyey ayuu qaraxada ku taaray. Yacni warqadahana wuxuu gadanaya, of course, dee dabku suu si fiican ugu baxo. Kadibna wuu kasoo tegey. Sida uu ku yimaaday boolisku maysan fahmin, laakiin si uun taxi soo raac, hadduu doono bas soo raac, si uunbuu kulan gurigiisa ugu soo noqday. Oo waa kan gurigiisa subaxii kasoo toosoo reerkeeda waco, gabadha Mayo ugu yeerayay. Intaasoo keliya ma aha, booliisku waxay kaloo ogaadeen gabadha telefoonkeedii la raadinayay. Maalinku uu reerku ay saxaafadda la hadlayeen, uu dhahayo, uu is oohinayo, gabadha telefoonkeedu wuxuu ku jiray jeebkiisa. Telefoonkeeda wuxuu ka saaray simikaarkeedii, kadibna wuxuu ku isticmaalayay simikaarkiisa. Yacni saana asaga telefoonkeeda iyo telefoonkiisa isula shaqeyn inay isku meel joogaan oo kaleeto. I don't know, laakiin how waxaasoo filin oo uu jilay at the end easy baa lagu soo qabtay oo kaamirooyinka baa fashilay. Isaga markii lasoo qabtay, wax kasta wuu inkiray. Xataa lawyerkiisu wuxuu dhahay, maadaama uu telefoonkeeda hayay, macno ma keenayso inuu isagu dilay oo xaaskiisa weeyaan, gurigaas la joogaan. Telefoonka haddii ilowday ka waran, uu rabay inuu isticmaalo. Markaase waxay tuseen kaamiro videogii supermarketka oonan asaguna uusan horey u arkin, xataa uusan garanayn daliilkeebaa lagaa helay oo lagugu soo qabtay. Deetana dee wax kasta hadda iska cad. Yani okay, xataa qaraxadaas qofku markuu soo gato warqadahan ee newspaperska uu rabo inuu akhriyo, qofka normalka ah gurigiisaa laga heli lahaa. Qaraxadoo kale hadduu rabo inuu sigaar ku shito ama wax kaleeto, waa laga heli lahaa, laakiin labadiiba lama helin. That means wax weeyaan, dee wuu isticmaalay alaabtaneeto, shaqadaas ayuu kusoo qabtay. Si walba wuu diiday inuu qirto, laakiinse isaga maadaamay u muuqatay scenario-da booliisku dhiseen inay ahayd qof dil u geystay si kama ah, uusan kas ahayn ama uusan soo ballaangarayn, waxaa lagu xukumay xabsi daa'imi. Laakiinse 15 sano markuu xabsiga ku jiro, in cafis loo fidin karo hadduu xabsiga si fiican ugu dhaqmo gudihiisa. Kadibna 2023-dii ayuu jeelka kasoo baxay. Intii oo dhanna gabadhii yaraydoo Maayo waxaa sii haysay gabadhii xaaskiisa ahayd walaashiis, oo iyaduna ilmo haysatay, ayay ilmihii la kortay. Isaguna hadda waa xor, dee banaanku joogaa. Ka waran ninka dilay xaaskiisii iyo xaaskiisa oo uur lahayd uu oga uurkeeda? Subxaan Allah.